Sidaa ujeedaanba, waxaa inala jooga saaka groupka Danwadaag oo barnaamij dhiirigelin iyo wacyigelin isugu jira maanta inoo wada. Marka waxaan rabaa marka koowaad inaad ila soo dhaweysaan. Kusoo dhawaada classkan, waa classka ugu sarreeya dugsiga sare ee degmada Dangorayo ee form 4-ka. Wuxuu ka kooban yahay 25 arday. Marka kusoo dhawaada marka koowaad, waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba kusoo dhawaada classkiinii. Intaa ka bacdi waxaan rabaa inaan isaga keen dhexbaxo keliya uun anugu inaan idin bari mayo, laakiin inaanu idinku soo dhaweeyo ama kusoo dhaweeyo classka inay wixii ama barnaamijkii aynu ku talagaleen inala wadaagaan ayaan ugu talagalnay. Marka kusoo dhawaada.
Insha Allah biidni Illahi albaari, barnaamijkanna waa barnaamij ay inay ku talagashay ururka dhalinyarada Danwadaag Dangorayo baa barnaamijkan insha Allahu tacaala inay qabanaysa. Barnaamijka insha Allahu tacaala mawaadiicdiisa uu ka hadli doono ay muhiim u tahay ardayda form 4-ka ah, insha Allah biidni Illahi albaari waa inoo dambaysiin doonaa insha Allah, oo mawaadiicdeeda waa inoo sheegi doonaa. Barnaamijkan waxaa taabagelinaysa oo xaqiiqatan taageeraysa oo qabanaysa ururka dhalinyarada Danwadaag Dangorayo, horumarka Danwadaag Dangorayo. Waa dhalinyarta idinka waaweyneed. Ujeedka lagu qabanayo barnaamijkan xaqiiqatan waxa weeye in aad beriyo kale beri tomorrow aad noqotaan dad yacni annagoo kale ah oo dadka degmada horumariya oo yacni degmada waxyaalo badan ka fakara. Xaqiiqatan degmadeena Dangorayo waxaa ogtihiin inaysan lahayn wax yacni dad ina ka waaweyn ama oo aqoon-yahamiina oo aad fara badan oo aqoon badan leh oo ina caawiya, ina ka caawiya in lahayn. Laakiin alxamdulilahi rabbil caalamiin, waxa wax inoo bartay oo inoo bartay dhalinyartayda degmada Dangorayo, wax inoo baratay iyagaana insha Allahu tacaala ina dhiirigelin doonta insha Allah biidni illahi albaari. Aad baan ku mahad celinaynaa dhammaan ardayda degmada Dangorayo. Barnaamijka waxaa insha Allahu tacaala qabanaysa oo xaqiiqatan kharash ku bixinaysa dhalinta degmada Dangorayo. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa gudoomiyaha ururka dhalinta degmada Dangorayo, Injineer Abubakar. Kusoo dhawow.
Sidee baa uga faa'iideyn kartaan ardadii mataqaanaa secondary-ga hadda dhiganayso form 4-ka ahayd? Midna waa ogeyn oo adduunka dhiirigelintu waa waxa ugu muhiimsan, waa shidaal. Gaarigu shidaal la'aan ma socdo, qofkuna cunto la'aan ma socon karo, waxna ma qaban karo. Energy ba u tahay. Energy-ga maskaxdu waxa weeye waa dhiirigelin. Maskaxdu dhiirigelin kama maaranto sideedaba. Qofka haddii dhiirigelin la siiyo oo la yidhaahdo dhaqaaq, laguma dhaamee, dhaqaaq, hore u soco, waa socon kartaa, A+ waa keeni kartaa, guul baa gaari kartaa, qof sharaf la waataa Ilaahay karaameeye haddii la yidhaahdo, dee wuxuu ku shaqaynayaa 3 bilood. 3 bilood kadibna waynu kusoo noqonaynaa si aan shidaal labaad inay siino haddii Ilaahay idinkaa laga dhigo. Aad bay muhiim u tahay. Waxyaabo waxaa jira mataqaanaa aad muhiim u ah, sida muxuu ahaa wax akhriskii, dhiirigelintiisii iyo qaabkii maaragtay dulqaadka loogu yeelan lahaa iyo imtixaamaadkii iyo waxyaabo tiro badan iyo ardaygu sababaha uu guulo ku gaari karo, sida uu jadwal wanaagsan ku samaysan karo. Waxaasoo dhan waa mawaadiicda loogu talagalay insha Allah in lagu dhiirigeliyo ardayda. Barnaamijkaas haddii Ilaahay, barnaamijyadu waa badan doonaan haddii Ilaahay ka dhigo. Idinkuna hadda waa daalantihiin, waa dareemayaa. Saaka lama soo quraacan, annaga laftigu maanaan soo quraacno, safar baa kusoo jirnay. Marka dhibka waa isla dareemaynaa. Berigii dugsiga aan dhigan jirnay waxaan dhihi jirnay macallin oo noo fasax, gaajo hee, gaajo hee, waa qodxanye, maxay qodxanye sidataa kolle wax saasa, ma garatay? Dadka ku muddaa iyo aad uma wada xasuusto kolley, waa ilaawe, ma garatay? Marka insha Allah soo dhowaada. Insha Allah barnaamijyadaas baynu ka wada hadli doonaa. Waana hubaa xaqiiqdii ardaygii si fiican u dhegaysta kana faa'iidaysta oo dhegihiisa u fura oo note-garaysta oo ilaa iyo xad isku daya inuu ka gungaaro, insha Allah guul waa ku gaari doonaa haddii Ilaah idinka dhigo. Waa hubaal haddii Ilaah idinka dhigo. Waana waxa ugu muhiimsan laynala garab taagan yahay. Annagu haddaan Dan Wadaagnahay, qaybta waxbarashada waxay noogu jirtaa degmada horumarinteeda. Qaybta waxbarashadu waa sector ka mida qaybaha maaragtay ee aan ka shaqayno. Haddii aanaan Dan Wadaag ahayna, shakhsiyan baa inay ku imaan lahayn, aniga, Cabdi Xakiin iyo Xasan iyo dhallinyarada dhammaan waxaynu ku imaan lahayn shakhsiyan. Waa mahadsantihiin. Insha Allah macallin muxuu ahaaye Cabdixakiin baa barnaamijka insha Allah inoo furi doona, kuna dheeraan maaye, xoogaa buu taabanayaa. Wixii dambe insha Allah waqti kale baynu ka dhiganaynaa oo isla joognaa. Kusoo dhawo macallin.
Marka saddexaadna waxaan mahad celinaynaa ardayda degmada Dangorayo Secondary, khaasatan fasalka afraad insha Allah. Mawaadiicda insha Allahu tacaala ay inuu ku tala gashay dhalinta degmada Dangorayo, mawaadiicda waxaa ka mid ah, horta waxaan leenahay shicaar bayn lahaanaynaa, oo waxaan lahaanaynaa yacni shicaar ayn leenahay bayn lahaanaynaa insha Allah. Shicaarkeena wuxuu noqonayaa "Laa tastaslim falbidaayatu daa'iman alascab", yacni ha isdhiibin, waayo yacni.
Bidaayada ama beginningka, qofku markuu wax bilaabayo waa processka u adag weeye. Marka guri la bilaabayo waa processka u adag. Marka wax baranayso waa waxyaalaha u adag weeye. Marka insha Allahu tacaala shicaarkaasaan yeelan doonaa. Mawduuceena koowaad in ka hadli doona insha Allahu tabaaraka wa tacaala wuxuu noqonayaa: kow, maxay tahay caqabadaha ardayga ku keena in uu casharka qabto, inuu casharka qaban waayo, sorry, inuu casharka maskaxdiisu qaban weydo? Maxaa caqabado ardayga ku keena? Good memorization. Okay, mawduuca labaad wuxuu noqonayaa cibaarooyinka ardayga ku keena inuu ku dhaco imtixaanka fasalka afraad ee form fourka, ama ardaygu inuu imtixaan ku dhaco ya waxyaalaha keena. Mawduuca labaad wuxuu noqonayaa ardaygu qaabku ugu fakari lahaa si iijaabi ah oo positive, qaabku ardaygu ugu fakari lahaa. Mawduuca shanaad, mawduuca afraad wuxuu noqon doonaa yani ardayga form fourka ah uu ka duwan yahay ardayda kale. Ardayga form fourka markuu preparation samaynayo, uu isku diyaarinayo imtixaanka sarleyska Puntland oo laga rabo inuu cover gareeyo 4 sano wixii lasoo dhigay. Yani waxaan ka hadlayno waxa weeye nasaa'ix yani athnaa qabla almudaakara, athnaa almudaakara iyo bacda almudaakara. Yani waxaan ka hadlaynaa haddii marka aan rabno inaynu yani guulaysano ama inaynu marka aan shaqo qabanno aan rabno, waxaa muhiima waxa weeye bidaaya in la helo, preparation in la helo. Markaad seexanaysid preparation baa u baahanta, markaad cunto cunaysid preparation baa u baahanta. Markaad rabtid inaad guulaysatid oo ku guulaysatid fasalka afraad form fourka, waxaa u baahan tahay preparation baa u baahan tahay. Maxaa u baahan tahay? Yani nasaaix qabla almudaakara. Inta aadan wax akhriska bilaabin, maadaama aad form four tahay, waxaa u baahan tahay preparation. Waxaan ka hadli doonaa insha Allah, waxay iskugu jiri doontaa nasaaix athnaa almudaakara. Marka aan wax akhriska ku dhex jirno, yani wax akhrinayno, waxyaalaynu ka baahan yahay. Waxaan kaloo ku xijin doonaa bacda almudaakara, marka wax akhriska dhamayno maxaa ka baahan yahay, si wixii aan akhrinay ay maskaxdeena u galaan, si wixii aan akhrinay ay u wanaagsamaan, si casharkii aan akhrinay ya ay maalintii imtixaanka layn soo hordhigo aynu u soo xasuusano. Okay, mawduuca lixaad wuxuu noqonayaa qaabka aynu u nidaamsan karno timekeena, u dejisan karno timetable, yani jadwal wax akhris oo macquula uu arday kasta uu samaysan karo, shakhsiyadiisa u samaysan karo. Akhi, waxaa dhacda ardaygu inuu timetable samaysto. Ardada Garowe jooga, ardada Puntland ama ardada Soomaaliyeed, waxaa ka dhacda in ardaygu intuu timetable samaysto inuu 2 maalmood ku dhaqmo, kadibna uu ka tago. Xaqiiq ahaan annagu ka mid ah ururka dhalinyarada Danwadaag Dangorayo waa ka fakarnay in dhalinyarteeda ay yani ay ku dhacdo sidaas oo kale, jadwal macquula iyo rules macquula insha Allah biidni Illahi albaari, iyo arday kasta inuu samaysto insha Allahu tacaala barnaamij markuu dhammaado inuu timetable samaysto maalin beryo kale insha Allah biidni Illah ayaan u baahanay insha Allah. Taas waa taas. Waxaan kaloo mawduuca kale aan ka hadli doono wuxuu noqon doonaa insha Allahu tacaala qaabka wax loo muraajacaysto. War muraajaca marka waxbaa muraajacaysanayaa, ma sanadka u dambeeya la muraajaceeyaa, ma time bay leedahay muraajacada iyo fawaa'ideeda iyo awqaadda wax la muraajaceeyo ayaan insha Allah biidni Illahi ka hadlaynaa. Waxaan kaloo mawduuca kale uu noqon doonaa, mawduuca sagaalaad wuxuu noqon doonaa istaraatiijiyada loo akhriyo kutubta loo akhriyo. Markaa rabto kutub inaad akhrido, markaa rabto kutub oo form four aad tahay, aad u baahan tahay inaad kutub akhrido, qaab noocee u akhrinaysa, iyadana waa muhiim. Istaraatiijiyooyin insha Allah badan baan jira oo wax lagu akhriyo qaadan doonaa. Waxaan kaloo ka hadli doonaa insha Allah biidni Allah 11, mawduuca 11aad wuxuu noqonayaa insha Allah biidni Allah duruqda ardayga uu ku kasbado macluumada. Waraaqda cashar baa ku qoran, sidee u kasban kadhaa, yani sidee baad u xifdiyi kadhaa kaliya, khalaas. Mawduuca u dambeeya wuxuu noqon doonaa insha Allahu tacaala casharka istaraatiijiyada uu casharka ugu gudbo, yani from short term memory to the long term memory, ya xasuusta dhow ilaa xasuusta fog. Tusaale ahaan Suurat Alfaatixa waa taqaani. Haddaa maanta ina weydiiyo Suurat Alfaatixa ama aan weydiiyo hooyo aan wax u baran, si fiican bay u akhrinaysaa, way xafidsan tahay. Wala waxaa laga yaabaa ma qori tadho, ma qori kadho. Marka waxa kale oo insha Allahu tacaala istaraatiijiyada uu casharku uu gudbo long term memory, xasuusta fog, insha Allah biidni Allahi albaari 11ka ayuu noqon doonaa insha Allahu tacaala. Mawaadiic ayaan ka hadli doonaa haddeerna insha Allahu tacaala. Waxaan samayn doonaa inaynu laba mawduuc, saddex mawduuc insha Allah biidni Allahi albaari insha Allah ka baxo insha Allah. Taas ula socda noqonaya insha Allah biidni Allahi albaari caqabadaha ardayga ku keena in uu yani noqdo arday yani memorizationkiisu uu xumaado ama caqabad ay yeelato. Caqabadaha ardayga soo wajaha waxaa ka mid ah, caqabadaha tan ugu horeysa waxaa ka mid ah in ardaygu uusan awood u yeelan inuu casharka focus gareeyo, yani casharka inuu fiiriyo. Waxaa arkaysa ardayda qaybtood, ardaygu markuu casharka soo qabto, warqadda soo qabto, markuu laba jeer fiiriyo wuxuu isdhahayaa waa iska caajisaya, yani raqba ma jiro. Haddii marka aysan raqba jirin, aysan jirin casharka inaad focus garayso, aysan muhiim ku ahayn, waxaan muhiim ku noqonaya inaad casharka si fiican u xifdido. Qodobka labaad waxaa ka mid ah in casharadu ay isfuulaan, casharadu ay kugu bataan.
Ya kadibna aad yani maxaa samayn weydid, ay awood u lahaan weydo inaad ku tandiimiso waqtigii. Tusaale ahaan, waxaad tiri teeranka dambe oo kale wax akhrinaya, bilaas wax akhris bilaabaya. Teeranka dambe oo kale haddaad tiri wax akhris baa bilaabaya, ma form 1-kii baa akhrida, ma form 2-gii baa akhrida, ma form 3-gii baa akhrida? Ya hadda inta aad tihiin bilowga barnaamijka Danwadaag waxay usu dejinaysa waxa weeye inaad haddeertan insha Allahu tacaala aad samaysaan preparation, si samaysaan oo si diyaar garoodaan. Marka insha Allah waxay noqonaysaa in casharka aad iska ilaalisid in casharku uu kugu bato. Maalin kasta cashar baa xiisadaha baxaya, soo ma? Xiisadaha baxaya inaad maanta aad ka bilowdo inaad akhriso oo daba raacdo oo mawduuc chapter kastoo dhammaad akhriso. Haddii aysan chapter dhammaana aad Waxaa noo soo gabagaboobay barnaamijkii yarka ahaa oo trainingka ahaa, oo barnaamijka iskugu jiray saddex waxqabad ay iskugu jiray. Qaybta koowaad waxay ahayd lectures bay ahayd oo ardayda la siinayay ilaa iyo 15 mawduuc oo iyagu yani taabanaya, yani waxbarashadooda taabanaya. Mawaadiicda insha Allahu tacaala waa ka soo hadalnay. Haddana insha Allahu tacaala barnaamijka gabagabadiisii bay maraynaa. Barnaamijka waxaa insha Allahu tacaala qabanayay ururka dhalinyarada Danwadaag Dangorayo, oo dhallinyaradeena ururka Danwadaag Dangorayo. Insha Allah barnaamijkan barnaamijkii u horreeyay weeye, waa barnaamijkii koowaad. Waxaan jecelnahay oo rajaynaynaa in laba barnaamij oo kale insha Allah biidni Illaahi albaari, hadduu Ilaahay ogolaado, aan qaban doono insha Allah biidni Illaahi baari.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ustaad Cabdixakiin, aad baa u mahadsan tahay. Haddaan nahay bahda Danwadaag ee degmada Dangorayo, run ahaantii aad ayaan ugu faraxsannahay in trainingkan ardada form 4-ka ah ee sanada kan uu usoo gabagaboobo. Run ahaantiina waxay u ahayd encouragement muhiima oo annaga laftigeega muhiim noo ahayd, iyagana laftigooda muhiim u ahayd. Marka insha Allah waxaan rajayn doonaa inaan insha Allah kasii wadi doono halka. Run ahaantii qabanqaabayaasha Danwadaag oo dhammaantooda isku duuban iyo ustaad Cabdixakiin oo ahaa facilitatorka barnaamijka yani fudaynayay, annaguna insha Allah aan supporterka lahayn, aad baan yani u mahadsan tahay Cabdixakiin. Annaguna insha Allah dhiirigeliyaha ayaan sii dhiirigelinaa. Run ahaantiina dhammaan bulshadayada aad baan u dhiirigelinaynaa. Aad baan u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ku hadlaya ururka Danwadaag magaciisa, ahna guddoomiyaha ururka Danwadaag Abuukar Ciise Siciid, waxaan kusoo gaarnay degmada Dangorayo safar. Safarkaas waanu kusoo booqanay ardada form 4-ka ah ee dugsiga sare. Waan ugu talagalnay in lagu dhiirigeliyo oo looma ardada loo tababaro qaabkay imtixaamaadka u geli lahaayeen iyo qaabkay wax u akhrin lahaayeen iyo qaabkay guul A+ u keeni lahaayeen. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, laba lecture oo midna saaka ahaa, midna galabta ahaa, oo si fiican loogu jeediyey oo maaragtay ay ku faa'iidaysteen, xaqiiqdiina lagu taabtay waxyaabo aad u tiro badan oo ay ka mid tahay sida ay wax u akhrisan lahaayeen, siday jadwal u samaysan lahaayeen, siday u noqon lahaayeen arday u carbisan inay wax akhristaan, guulna gaaraan. Waa baan mataqaanaa u jeedinay. Safarkiina si fiican buu noogu dhammaaday, iyagana si khayr bay mataqaanaa uga faa'iidaysteen ugu dhammaaday casharadoodii iyo waxoodii. Insha Allahu tacaala kolley intaas buu ahaa ujeedkaan u nimi degmada Dangorayo. Ujeedooyin kale oo ku hoos jira oo awalba hore u socday oo mataqaanaa maalin kasta iyo oo jimco ah ama khamiisa aan u imaan jirnayna waa jiraan, oo ay ka mid tahay dhismaha deyrka dugsiga sare iyo wacyigelinta degmada. Dhismaha deyrka dugsiga sare meel fiican buu marayaa, hadeerna waa gabagabo. Insha Allahu tacaala phase-kiisii koowaad, phase-kiisa labaad oo noqon doona salaaxmadii iyo caddayntii iyana insha Allah waa la bilaabi doonaa, waa la geli doonaa insha Allah. Phase 2 bay noqon doontaa. Guul baan insha Allah rajaynaynaa haddii Ilaahay idanka Alla ka dhigo. Aad baa umahadsantihiin.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu alaihi wasalam wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Horta marka koowaad Ilaahay baa mahad iska leh inoo suurtageliyey in barnaamijkan uu noo qabsoomo 19-ka bishii sagaalaad 2019, maalin Khamiisa, insha Allahu tacaala. Waxaa kale oo aan u mahadcelinayaa ururka Danwadaag, injineerka macalin Ustaad Cabdixakiin Cali Faarax iyo Xasan iyo kameramaanka, safarka dheer ay noo soo galeen iyagoo doonaya oo main aimkooda ugu weyn yahay in ardadaas ay bedelaan oo insha Allahu tacaala ay ka dhigaan arday qiimo leh oo insha Allahu tacaala hadhowna result badan oo murtaaxa oo si fiican hadhow lagu farxo ay kasoo baxdo insha Allahu tacaala imtixaanka. Waxaan rajeynaynaa in ururku ay noo qabtaan meetings badan oo saasoo kale ah oo iyaguna wax laga faa'iida insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynaynaa in marar badan oo kale oo noo timaadaan. Waxaan u mahadcelinayaa mar labaad iyo mar saddexaad injineerka iyo dhammaan xubnaha ururka Danwadaag oo barnaamijka insha Allahu tacaala ka dhigay barnaamij caalamiya, fiican, tayo leh, qiimo sare leh. Intaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.